ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
الحمد لله حمدا كثيرا كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الآخرة والأولى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي المجتبى ورسول المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل الفضل والتقى. أما بعد، أيها الأحبة، قال الله عز وجل:
إنا كفيناك المستهزئين.
Aayadani waa aayadda 95aad ee Suuratulxijr. Waa ballanqaad Allah jala jalaaluhu ballanqaaday xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ka kaafinayo cid kastoo xabiibka ku jeesjeesaysa, cid kastoo nabiga cayda, cid kastoo karaamada xabiibka calayhi salaatu wasalaam meel kaga dhacda. Ilaahay baa u ballanqaaday inuu ka celinayo. Ilaahay baa u ballanqaaday jala jalaaluhu inuu kaafiya. Walihaada ayuha alaxiba, waa wacdun min Allahi lirasuulih an laa yaduruhu almustahzi'uun wa an yakfiihi illaahu iyaahum bima shaaa min anwaaci alcuquuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaali wuxuu doona ayuu waxa weeye ku kaafinaya oo cuquuba ah. Fasayakfiikahum allahu wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa jala jalaaluhu kaa kaafinaya. Ilaahay baa samiica oo caliima. Cadaawada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo qabo, cadaawada diinta islaamka loo qabo iyo qur-aanka kariimka, ayuha alaxiba, wax hadda bilowday maaha. Tan iyo intii risaalada loo soo dhiibay xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, acdaa almuslimiin, mushrikiintii, munaafiqiintii, mustashriqiintii iyo qaar badanoo waxa weeye islaam sheeganaya oo loo soo adeegsanaya inay daawacaan xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam karaamadiisa iyo sharaftiisa, dhammaantood Ilaahay jala jalaaluhu innaa kafaynaaka almustahziina yuri, annaga ayaa kaa kaafinay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Hadalladooda ayuha alaxiba waxaa ka mid ahaa, wa qaaluu, waxay dhihi jireen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kan lagu soo dejinaya kitaabka qur-aanka ahoo waad waalan tahay bay dhihi jireen. Hadalladooda ayuha alaxiba waxaa ka mid ah, waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa saaxirlow beenaala ah bay dhihi jireen. Allah jala jalaaluh ayaa inooga sheekeynaya qur-aanka kariimka, adqaathu axlaam bay ku sheegeen, riyo iyo mala awaal bay ku sheegeen. In hada ilaa ifkun aftaraahu wacaanahu calayhi qowmun aakharuun. Qur-aankay waxay ku sheegeen inuu yahay been la dhoodhoobay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la kaashaday ummado hore. Bal waxay yidhaahdeen, waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waxay yidhaahdeen waa sheeke xariir bay yidhaahdeen. Idan dagaalku dagaal hadda bilowday mee ha la ogaado. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay dhihi jireen kuwa gaalada ah, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiihi lacalakum taglibuun. Ilaahay baa u naxariistay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: waan ognahay Nebi Maxamedow hadallada ay ku hadlayaan qoladan gaalada iyo jaa'ifada ay ku geysanhayaan inay xabadkaaga iyo laabtaada waxyeelayso, laakiin waxaad kaalmaysataa baa la yidhi mahadda Ilaahay jala jalaaluh iyo tasbiixda Ilaahay kaalmayso. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Walihaada ayuha alaxiba, waxyaabaha lagaga badbaadi karahayo dharbaaxooyinka ku dhacaya diinta islaamka iyo dadka muuminiinta iyo xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa in la kaalmaysto weeye xadhigga Ilaahay, waa in xagga Ilaahay loo cararo weeyaan. Walihaada ayuha alaxiba, hadda ma bilaabanin dagaalku, waxa weeye waa qadiim weeyaan. Ilaahay baana jala jalaaluhu mar walba difaacahaye. Qul billaahi wa aayaatih warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay baa jala jalaaluhu waad gaalowdeen intaad mu'miniin sheegateen. Waa qoladii munaafiqiinta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dhaawacday ee ku sheegtay inay yihiin dad jubana ah oo cabsi badan markii dagaalka lala galo.
Dad caloolo waaweyn, dad been badan ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rususha iyo saxaabadiisa ay ku sheegeen. Ilaahay baana ka difaacay jala jalaal, innaa kafaynaaka almustahzi'iin ayuha alaxiba. Walihaada iimaankeenna dhabtaa wuxuuna tusayaa inaan difaacna xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Sababta xuquuqda uu inoogu leeyahay waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan gargaarno. Iimaaniyaadkeena ka mid tahay laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Iimaankeenu dhab noqon maayo ayuha alaxiba ilaa aan ka jeclaanno nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye caruurteenna iyo waalidkeenna iyo nafteenna iyo ummadoo dhan. Bal riwaayadaha kale waxaa leeyahay xataa akuuna axaba ilayhi min ahli wa maalihi wannaasi ajmaciin. Walihaada ayuha alaxiba, qolada munaafiqiinta la yidhaahdo iyaga waxa weeye tooshka u haya qaar badan oo muslimiin sheeganaya oo mar walba doonaya inay dhaawacaan risaalada xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo karaamada nabigeenna. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrun lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniin waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Walihaada waxa weeye waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya walaakhira walahum lacanahum Allahu fi dunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Idan ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam cid allaaliya ciddii isku dayda inay dhaawacdo oo karaamadiisa ay meel kaga dhacdo, waxaan leenahay ina shaani'aka huwa alabtar. Cid allaaliya ciddii ku colaysata Nebi Maxamed oo iyadaa gablan ah, iyada inkaari ku dhacda, iyadaa khasaartay adduunyada iyo aakhiradaba. Haddii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi, oo Ilaahay uu yidhi ciddii colaysata addoon addoommadayda ka mid ee weli awliyadeeda ka mid ah xarbi baan la gelaya. Fa kayfa biman aadaa nabiyan min alambiyaa, fa kayfa biman aadaa Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam. Idan ayuha alaxiba, innagaa laynagu imtixaanaya, waa musiiba innaga waxa weeye aan gacmaheenna ku kasbannay weeye in araadil dadka dadkii ugu xumaa, dadkii ugu qaabka daraa, dad waxa weeye Ilaahay jala jalaaluhu Ilaahay akhlaaqiyaadka uu ka halaagay inay maanta xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam ay wax ka sheegaan, waa musiibo weeyaan. Walihaada masaa'ibka gacmaheenna aan ku kasbannay ayay ka mid tahay ee Ilaahay jala jalaaluhu inoo sheego maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir weyin. Waa min acdami alfasaad aan gelayna ayuha alaxiba. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. إذا naftaydii ummadda waxaan ugu yeedhayaa meesha laynaga soo galay waa taqsiirka iyo gaabinta innagu aan ka gaabinay waajibaadkii raxmaaniga iyo itibaacii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hortaan u toobadkeenno. Cid allaaliya ciddii ku kacda oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaawacday oo wax ka sheegtana waa murtad ayuha alaxiba, waa gaal weeyaan. Allah jala jalaaluhu ayuu ka furtay qofka isaga. Culimmadoo dhan iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ajmaca, cid allaaliya ciddii xabiibka calayhi salaatu wasalaam cayda inay gaalta. Walihaada waxa weeye hadday toobad keento iyo haddaysan toobad keenin waa la dilaya. Hadday toobad keento, toobadaasi waxa weye bayna Allah iyo qofkaasay u taalla. Walihaada waxa weeye laakiin uu sii joogaa adduunyada ma ah. Yaa dilaya? Waxaa dilaya ciddii Allah jala jalaaluhu waxa weeye awood u heshaa dilaysa. Idan ayuha alaxiba, waxaan doonaynaa inaan iimaankeenna aan ka qaadano duruus badan aan ka qaadano oo xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam aan soo jeclaan, aan sii jeclaano. Cudran yaa rasuul Allah, kolkaan gaabinay oo ka gaabinay hadyigaagii iyo sunnadaadii iyo dhaqanka diinta islaamka ayaa shayaatiinu ljinni walinsi sukaana kaashadeen, ayaa shayaatiinu ljinni walinsi tacni iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii ay soo gaadheen. Ayuha alaxiba, falnacud ila Allahi jala jalaaluh, aan Ilaahay jala jalaaluh aan u laabanno, aan diinteenna islaamka isku dabaqno, aan shareecadeenna u laabanno, aan xaqiiqada dhabta ah aan qaadanna ayuha alaxiba. Sidaasaan akhriya adduun ku liibaanaynaa. Cid ku soo dhiiran karaysana ma jirto diinta Ilaahay jala jalaaluhu iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam karaamadiisa iyo sharaftiisa. Markaan inagu aan xaq iyo wanaagga aan ku midowno, meel kastoo wada jeesanno, Allah jala jalaaluhu ha qabta cadowgiisa, kuwa murtadiinta ee Ilaahay jala jalaaluhu ka furtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Hada wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعظم.
الآذان والقرآن، ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا